Waxay dhahaan hadiyadda ugu qaalisan ee hooyadu heshaa waa in carruurteedu marka ay seexanayaan ay sii dhunkadaan, marka ay subaxii iskuulka sii aadayaanna ay laabta sii geliyaan. Balse maamadan waxay nasiib u weyday intaasba, iyadoo guri quraarad oo kasoo horjeeda gurigeeda ku xidhnayd muddo gaadhaysa 13 sannadood, ilma ayaa ay ka dhimatay oo ay ka tagtay adduunka. Ku soo dhawaada, daawadayaal, muuqaalan hubo inuu si dhaba idin dareen gelin doono, aadna la ilmeyn doonta haddiiba aad fahanto xogta ka dambaysa muuqaalka. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin, sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, like garee muuqaalka si uu dad badan u gaadho, kana mid noqo oo kusoo biir channelka oo riix buttonka subscribe. Sofiya waa maamaxa loo arkay in laga dhex saaro faamilkeeda muddo 13 sano ahna keliya loo ogolaaday inay indhaha ka daawato. Runtii ma jiro dareenka xanuun badan in lagu diido carruurtaada inaad la kulanto, la faraxdo, iyo sidoo kale in lagu dilo gebi ahaanba inaad dhex gasho dadka oo kala sinaato xaaladaha bini'aadamnimo ee sida caadiga u dhaca maalintii. Sofiya waxay dhimatay 13 sano kadib markii ay ku xidhnayd gurigan yar ee quraaradda, kaasoo loo ogolaaday inay keliya indhaha ka eegto faamilkeeda, balse aanay dhex geli karin, taaban karin, waxna la cuni karin sidoo kale. Haddaba waxaad is weydiinaysaa maxaa kalifay ama sababay, maxayse tahay qisada ka dambaysa arrintan inay dhacdo? Haddii aad taqaano waxa loo yaqaano takoorka ama karantiimuhu waa fogeyn, taasoo qofka laga fogeynaya dadka dhexdooda, lana geenaya meel isaga u qaas ah. Meeshaas ha ficnaato ama ha xumaato, balse ujeedku waa qofka in laga dhex saaro dadka, inuu la macaamilo, lana geeyo meel aada uga fog meesha ay joogaan. Ilaahay ayaan ka magan galay arrintaas. Runtii waa dareen aada u xun iyo painful situation cidina aanay cabiri karin oo aanay qiyaasi karin ilaa mid soo maray mooyaane. Waana arrinta ay soo martay Sofiya ilma ay ka dhimatay oo xaaladdu ay ku gaadhay meel xun. Haddaba sidan waa sida ay wax u dhaceen. Maamadan la magac baxday Sofiya waxay ku xidhnayd gurigan quraaradda kasoo horjeeda faamilkeeda muddo gaadhaya 13 sannadood. Balse aan si aad u fahamta kaaga soo bilaabo bilowga iyo qaabka ay u dhacday qisadu bilowgii iyo seeska hoose ay ka timi qisadani, si aad ila dareento una fahanto dhinacay wax u socdaan. Sofiya waxay u dhalatay waddanka Indiya, waana maamo dhashay wax ka badan afar carruura, haysatana faamil buuxa oo dhammaystiran. Sofiya 2004-tii ayay ahayd markii uu asiibay mid ka mid a cudurrada maqaarka ku dhacee loo yaqaanay skin disorderska, oo runtii ah cudur aan daawo lahayn kuna dhaca dadka dhif iyo naadir. Maalin maalmaha ka mid a ayay Sofiya dareentay xumadda iyo cuncunka jidhkeeda oo dhan hadheeyey. Waxay moodaysay bilowgii wax iska fudud, waana sababta aanay cidna ugu sheegin intii wax ka qabashada lahaa. Balse waxay aragtay inay xaaladeedu tahay mid aan sahlanayn, waana sababta ay u aaday dhakhtarka oo ay isu baadhay, iyadoo iska baadhaysa cudurrada guud ee ku dhaca dadka. Markii ay martay shaybaadhka guud, waxaa laga helay cudur ku dhaca maqaarka oo aad u halis ah, kaasoo aan lahayn wax xal iyo daawo ah, ahna cudur la noolaanayo qofka ilmaha uu ka dhimanayo. Raadraac badan ay sameeyeen dhakhaatiirtii waxay ogaadeen inay beer yar oo soo saari jirtay khudaaraha kala duwan oo ay lahaayeen Sofiya faamilkeedu in shaqaalihii ku buufiyeen sun aad u daran iyo insecticideskii faraha badnaa ee loogu talagalay inuu cayayaanka ka laayo beerta. Balse muddo 3 cashaa looma ogoleyn beerta inay cidi gasho. Sofiya iyadoo aan ogeyn ayay si lama filaana u tagtay beerta, weliba waxyaalo ka mid ayay kasoo guratay oo ay cuntay. Suntu daqiiqadaha waxay ahayd mid active oo diyaarsan, mana ahayn xilligii loogu talagalay ama loo cayimay in la galo beerta, waana sababta uu asiibay. Hase haatee dadku ma ay ogeyn inay beerta tagtay, waayo hore ayaa looga baadhi lahaa oo loo geyn lahaa dhakhtarka, xal ayaana loo heli lahaa intii ay runtu fududayd. Markii laga helay xanuunka, waxay dhakhaatiirtii sheegeen in dadka laga dhex saaro, xanuunkana uu yahay gebi ahaanba mid ay adduunka oo dhan qaatiin karta iyo dalkaba.
Muhiimadduna ay tahay in la karantiimeeyo oo laga dhex saaro dadka. Sofiya waxay aada u jeclayd faamilkeeda, manay ka fogaan karaynin. Sofiya markii loo sheegay in la geynayo meel karantiimeyn oo gurigeeda ka fog, kuna noolaanaysa ilamaa dhammaadka nolosheeda, aad ayay u murugootay. Waxayna sheegtay faamilkeeda inay jeceshahay, inay ka fogaatana aanay awoodaynin. Balse waxay go'aan ku gaadhay oo loo sheegay faamilkooda inay doonaysa guri ka soo horjeeda gurigooda oo dhinac quraarad yahay in loo dhiso, si ay ugu noolaato halkaa, maalmi nololeedkoodana ay ugala socotay dhaqdhaqaaqa faamilkeeda. Dadkoodii sidaa ayay ku raaceen, waxayna go'aansadeen in la dejiyo guri quraarad ah oo kasoo horjeeda guriga ay degan yihiin faamilkoodu, sida ay ula socdaan xaaladeeda, iyana ay intaasu naf ugu noqoto ay u daawato dhaqdhaqaaqooda, farxaddooda iyo hadba xaaladda ay ku jiraan. Sofiya waxaa loo dhisay qol kasoo horjeeda gurigeeda, waxaanay halkaa ku noolayd muddo fara badan. Runtii waxay la diristay niyadjab fara badan, murugo iyo sidoo kale xaalad ka duwan xaaladdii hore ay ku noolayd. Bal qiyaas qof nolosha loo cayimay wixii uu qaban lahaa inuu dadka dhex galo oo ku dhex noolaaday iyo faamilkeedana loo diiday. Waxay markhaati ka ahayd arooska qaar ka mid ah carruurteeda, waxaanay halkaa uga tumi jirtay sacabka si ay ugala qayb qaadato farxadda ay dareemayaan ubadkeedu, iyadoo muujinaysa farxad saayida. Sidaasi si la mid ah waxay markhaati ka ahayd dhimashada qaar ka mid ah faamilkeeda, waxayna si la mid ah halkaa ka tusaysay oo ay ka dareemaysay murugada iyo oohinta aan qiyaasta lahayn. Bal ka fakar xaaladda ay ku sugnayd gabadha la yidhaahdo Sofiya. Waxaa cunada looga soo gelin jiray daaqad yar oo ay ka qaadato, wax kastaana waxay keliya ka ahaayeen daawasho. Mararka qaar murugada iyo depressionka ay dareemayso ayay la suuxi jirtay gabadha la yidhaahdo Sofiya, waxaana ay dareemaysay xanuun aad u daran oo ka weynka ay ka dareemayso jidhka. Ugu dambaynna markii ay ku jirtay 13 sannadood ayay dhimatay gabadhii la odhan jiray Sofiya, waxaana la qiyaasay inay u dhimatay emotional damage iyo murug, ka fogaanshaha dadkeeda iyo karantiimaynta iyo ku noolaanshaha meesha cidlada ay joogto. Bal qiyaas xaaladdan adiga oo isdhigaya booskeeda, mase gelin lahayd daawade haddiiba uu ku dhici lahaa cudurkan hooyadaa oo ma kaga tegi lahayd bartaas? Aragtidaada wixii sixid iyo dhiirigelina, sida ay kula muuqato qisada iyo mucdeeda iyo miisaankeedu intaba noogu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawan inaad muuqaalka like garayso si uu gaadho dad fara badan, kuna soo biiroo ka mid noqo saaxiibadeenna Baaldahab TV oo subscribe saar channelka.